Taliyaha saldhigga booliiska ee degmada Wadajir ayaa deeq raashin ah oo ka koobneyd bur, bariis, sonkor iyo baasto gaarsiiyey qoysas danyar ah oo ka koobnaa kuwa baahiyaha gaarka qaba iyo sidoo kale dad da' ah. Deeqda raashinka ah ayaa taliyaha saldhigga booliiska ee degmada Wadajir uu ku sheegay mid ay garaam u heleen ciidanka saldhigga, iyagoona ugu talagalay walaalahooda danta yar. Taliyaha saldhigga Wadajir ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Cabdibaasid, ayaa ugu baaqay saldhigyada kale ee ka howlgala degmooyin gobolka Banaadir iyo dadka dhaqaalaha haysta inay ka qayb qaataan taageerada dadka Soomaaliyeed ee danta yar si loogu fududeeyo afurkooda.
Markii xilliga afurka la gaaro, hal xabo sambuusa kugu filan. Wixii baahi oo koyso dhan halkaas sambuuska ka adag. Waxaan rabnaa sambuuska aan cunayno inay dadkeena islaamka ah oo saa'imiinta ah aana awoodin afurka inay nagula soomaan. Waxaan baaq u dirayaa ganacsatada Soomaaliyeed meel walba ay joogto in ay caawiyaan dadka masaakiinta oo saa'imiinta ah. Madaxda dowladdana waxaan ka codsanayaa in jihaadkeenay ka mid tahay inaan dadka masaakiinta caawino, wax siino. Nabadiidka annagoo la jihaadeyno aan haddana waxaan caawinaynaa dadkeena masaakiinta ah oo saa'imiinta oo indhoolayaasha ah oo naafada ah. Baaqaas waxaan u diray ummadda Soomaaliyeed, dhammaan booliiska Soomaaliyeed meel walba uu joogo, degmo walba uu booliiska uu joogo, xabadda canjeelo cunayno waa inay nala cunaan dadka saa'imiinta oo islaamka ah, waa inay nala cunaan. Taliya saldhig walbo, taliya qayb walbo oo madaxdeeda oo gaarsiinaya in dadka masaakiinta ee nagula afuraan garaamkeena wuu nagu filan yahay, wuu naga badan yahay. Waa inaan garaamkeena ku caawinaa oon annaga u cabirnaa oon u qaadnaa, guryahooda u geynaa.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta.